Iyada oo xiisadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon ay kasii darahayso marba marka ka dambaysa, lagana cabsi qabo in dagaalo xoogan labada dhinac ay dhex maraan haddii aan la kala gaadhin, ayaa beesha Samaroon waxa ay soo bandhigahaysaa ciidamo ay ayadu qalabaysay, islamarkaasina junfooyinka ama qabiilada kala duwan ee beesha Samaroon ay ka kooban tahay yaa qolo kastoo ka mid ah ay maalin soo bandhigahaysaa ciidamada ay u diyaarisay in ay la dagaalamaan beesha Ciise ama ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise ee markaasi ayagu ay sheegahayaan in dhinaca kale ay ku sugan yihiin.
Waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allahu akbar, kaasaan ku difaacaynaa.
Qorigaa maanta annagu halkaa aanu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey halkii.
Si guud xogaha aynu hayno, labada dhinacba diyaargarow dhammaystiran ayaa ay galeen, waxaana ishor fadhiya ciidamadooda, iyada oo ciidamada Somaliland ay kala celinhayaan oo ay kala dhex fadhiyaan labada dhinac, islamarkaasina ay haddii ciidamada Somaliland aysan kala dhex fadhin lahayn ayagu ay isku baxsan lahaayeen, lana aaminsan yahay in khasaaro badan uu ka dhalan kari lahaa. Galabta oo taariikhdu ay ahayd 22-ka Disembar sannada 2025-ka ahaydna, galabnimo Isniina ilaa iyo makhribyadii xilliyadaasi ayaa beesha Maxamed Case ee Bahabar Aadan waxa ay soo bandhigeen ciidamo hubaysan oo ay sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada dhinaca kale ee beesha Ciise. Maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba beesha Gadabiirsi ayaa saldhigyo ilaa iyo ku dhowaad 10 gaadhahaya soo bandhigay, waxaana ay u kala fadhfadhiyeen junfo junfo iyo qabiil qabiil, dhammaantood wada hoostaga beesha guud ee Samaroon, waxaana ay sheegahayeen in ay la dagaalamahayaan beesha Ciise. Waxaana jira isku dhacyo maalmihii lasoo dhaafay meelaha qaarkood ka dhacay, sida goobta la yidhaahdo Heemaal iyo Habaas oo ay labada dhinac isku fara saareen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna la sheegay inuu ka dhashay. Meelo kale ayaa iyadana dhibaatooyin ay ka dhaceen, iyada oo xataa dadkii shacabka ahaa ay meelaha qaarkood ka barakaceen oo khalkhal uu ka dhashay labada dhinac oo si weyn isoogu buntufanhaya, ciidamadii ugu tirada badnaana markaasi mid walba uu soo diyaariyey. Beesha Samaroon ayaa sheegaysa in ciidamo tiro badan oo dhinaca beesha Ciise ah ay ka imaadeen dhinacaasi iyo deegaanka Soomaalida gobolka City, islamarkaasina dhinacyo kala duwan hadda ay ka fadhiyaan magaalada Saylac ama qaybo ka mid ah gobolka Salal. Xaaladda ayaa u muuqata in ay tahay mid foolxun, labadan qabiil ayaana u baahan oo ay qasab ku tahay Soomaalida inay la kala dhex galo, islamarkaasina hawshooda nabad lagu dhammeeyo. Odayaal ka kala socday deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo hawshaasi galay ayaan wax guul ah ka gaadhin, waa ayna isla aamustay hawshu. Marka hadda laga tago xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro oo iyadu ku kala dhex jirta labada dhinac oo ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gobollada Awdal iyo Salal, ma jirto inta aan ognahay wax dhaqdhaqaaq ah oo kale oo Soomaalidu ay samaynayso. Waa laba beelood oo culculus, haddii ay xabadi ka dhex qaraxdo khasaare aad u culus oo laga soo kaban karin ayaa halkaasi ka dhici kara. Marka hawshoodu meel aad u khatar oo aad serious u ah ayaa ay marahaysaa. Ciidamada Somalilandna meel kasta kuma kala dhex jiri karaan, haddii meelaha qaarkood ay ku kala dhex jiraan dhulku waa dhul ballaadhan oo miyi ah oo hawd ah, marka meelo kale ayaa ay labada dhinac ku diriiri karaan sida hadda horeyba u dhacday. Xaaladdu meel adag ayaa ay labada dhinac ay ka marahaysa. Beesha Ciise ayaa ku adkaysan haysa inay xafladda ay ku maamuusahayso xeerka dhaqanka Ciise ay ku qabsato magaalada Saylac, halka beesha Samaroon iyaduna ay ku adkaysan hayso in xeerkaasi magaalada aan lagu qaban haynin, maadaama oo beesha Samaroon ay ku doodahayso in xeerkaasi uu siin hayo beesha Ciise dhulkii labada beelood ay wada deganaayeen. Annaga kolley aqoon badan oo ma lihin, laakiin waxaan ognahay oo si guud Soomaalidu wada og tahay in gobolladaasi ay labada beeloodba wada degaan, si loogu kala badan yahay ama loogu kala yar yahayba. Marka xaaladaasi adag ayaa halkaa ka jirta. Maalinnimadii daraato ayaa xukuumadda uu hogaaminhayo madaxweyne Ciro waxa ay soo saartay war ay uga hadlayso arrimaha la xidhiidha ciidamo beeleedka hubaysan ee ku sugan gobolladaasi, iyaga oo sheegay in aan la aqbalahaynin in wax ciidamo oo shacab oo maleeshiya beeleeda ay hub ku dhex qaataan gudaha deegaanada Somaliland. Arrintaasi oo la sheegay in si weyn ay uga cadhootay beesha Samaroon oo iyadu sheegtay in haddii aysan dowladdu iyadu ku fillayn Amniga xuduudaha iyo dadka ay ku qasban tahay beeshu in ay dadkooda iyo dhulkooda difaacaan, waa sida ay sheegeen. Labada qodob ee shirka golaha amniga ee Somaliland darato ka soo baxay ayaa lagu sheegay midka ugu horeeya uguna muhiimsana in aan la aqbalahaynin, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadahayo qof kasta oo qori wata oo shacab ah, aanana la ogolaan haynin. Ciidamada ayaana amar lagu siiyey in ay qoriga iyo hubka ka qaadaan maleeshiyaadka, islamarkaasina ay dadka ilaaliyaan oo dhibaato kastoo halkaasi la doonahayo in laga sameeyo laga hortago. Haddaba beesha Maxamed Case Bahabaraadan ee beelweynta Samaroon ayaa maanta waxay soo bandhigeen, sida ay sheegeen, qayb ka mid ah ciidamadooda, islamarkaasina ay sheegeen inay diyaar ay u yihiin in ay difaacaan deegaanadooda, waa sida ay yidhaahdeen. Hadalladooda iyo muuqaalkoodana waxa uu ahaa sida tan, iyada oo odayaasha iyo dhallinyarada hubaysanba goobta ay ka hadleen.
Waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar! Kaasaan ku difaacaynaa.
Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya.
Laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacno diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Halka halka dhiusha xataa awrna maxaad mooday buuri. War waa raggii halkaa xadiid ka tallaabiyadde yaan nahay, tafirtoodii baan nahay ee ka odhaahsiiyey Ciisihii aakhiraa jabay unbaan ka joognaa.
Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaanaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabaraa inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin?
Digtoonu taliye, halkan waxaa ku diyaara ciidankii Bahabar Aadan.
Halkan waxaan ku shaacinaynay guutadii koobaad oo ah jabhadda Gurmed ee beesha Aadan Maxad Case. Waxa weeyaan waxaanay gurmad u yihiin inay dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba difaacaan. Inay cid yagu daalinimo kula kacaan diyaaruma aha, laakiin waxa weeyaan ciddii ku soo duusha waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan. Qodobka labaad waxa weeye cidda dee maanta ka soo hinfidhaysa Diri Dhabe, waxa weeyaan ee u diyaara inay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay moogtahay ay duuliyaad ku soo qaado ayay moogtahay iyay difaac u yihiin. Waxa weeyaan midda labaad, waxaan dee halkan taxsi uguba diraynaa dadkii shaqaaqadii hore ku dhintay. Intii dhimata Alla naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxaad ku dhimateen qadiyad Samaroon wada leeyahay. Waxa weeyaan inta ay kalena diyaar bay u tahay. Waxa weeyaan inta ay dagaalku ku bilaabmayna waxa weeyaan keligood noqon maysa, inta kalena way idin berber taagan tahay. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, waxa weeye maanta hiigsi fiican baan haysannaa. Waxa weeye 30 sannadood oo waxayna soo dhaafay qayqaybsanaan iyo moogtahay kala qoqob ahaa, tii Ilaahay maanta waa inaga caafiyey. Teeda kale waxaan leenahay Somaliland madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ahayd madaxweyne qaran, waxa weeyaan diblomaasi baad ahayd. Markaa waxaan kuu sheegaynaa taladii berigii dhaweed yar liicday, waxaan u malaynaya la taliyaashaada xumaaday adiga saa kumaanaan ogeyne. Iminkana waxaan ku faraynaa in aad dalka adigaa u dhaartay, adigaa amnigiisa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan cidda xuduudaheega iyo ka soo gudbaysa ee duulimaadka soo qaadaysa, adigii oo madaxweyne qaranka inay dhacdo ma aha. Haddaanan khaldanayn waxaan ku leenahay amniga saaad ugu dhaaratay dee u ilaali. Maanta waxaa sababay inay cidi jabhada iyo qoryo qaadato. Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xidheeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya ayaa ka soo saaree. Diyaaru maanaan haynee 30-kaas sannadoodba wixii ciidanka lala galay maahayna wixii kale halkii dhaskuunbuu ku jiri. Maantana annagu balaayad maanaan jeclayne. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan tallaabadaadii madaxweyne iyo dawlad xukuumaddaaduba waa inaad tallaabadiin iyo waajibkiin saarnaa waa inaad qaadataan.
Waxa weeyi ciidanka madigan ee halkan joogaa waxa weeyi beesha Bahabar Aadan Maxamed Case. Waa Guutadii u horraysay, kooxdii u horraysay, meelo badan buu Bahabar Aadan degan tahay. Qaybtii u horraysay wey maanta tan halkan haddii aan la joogno ee isku soo baxday. Inta kalena meel kaley joogtaa, dhowr meelood bay kala joogaan. Intuba haddii la idhaahdo dee way iska war hayaanoo hawl isku xidhan weeyi. Inay dalkooga iyo intoodaba difaacaan bay diyaaru yihiin. Inay cid ku duulaanna diyaaru ma aha, inaan cid dulminana oo diyaaru ma yihin. Laakiin ninka haddii ala damaca qaawan la yimid halkaa ka soo bu'aya ayaa keenay. Dawladda iyadana waannu garab taagannahay, calanka iyagana waannu garab taagannahay, dalka iyo dawladdaba waan difaacanaynaa iyo calankeennaba. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa, waa laynagu soo wada duulay, waa inaan isku duubnaan iyo aragti keliya ka qaadanno. Taasaan haddii alla iyadana ku bogaadinayaa. Jabadda halkan joogta waxaan farayaa, war dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Haddii Ilaahay yidhaahdo, cidna duulimaad kuma yihin, cidna damac kuma yihin, laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacno diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Haad habeen kacay wuxuu kiciyuu qabaa. Waa qorigii 91-kii la xereeyey, kaa imiga jabaddu ay haysatee soo baxay, iyagaa soo saaray, Ciisaa soo saaray. Waxa soo saaray xeerka xaaraanta ah ee ay wataanee gaaladu u soo samaysay, ay yidhaahdeen iyagoo Etoobiya iyo Jabuuti iyo halkanba degan xeer baan ka dhigana, meel walbaan ku qabanana. Waa xaaraan dee kaasi. Annaga waxaa weeye dastuurka iyo kitaabka Ilaahay, sharcigii Ilaahay noo soo dejiyey, xeerka iyagu waa kaa, xeer kale ma lihin. Cawaannimadii aad tidhi Rooflaafteeb markuu dhintay Ciisihii aakhiraa jabay uunbaad kana gaarada ula doonato, waxba ii soo ansixiyaa tidhi. Xeerkuuma aha. Islaam haddaad tahay, annagu islaam ayaanu ku haysanay. Haddaad islaam tahay ooda shahaadanayso, xeerka Ilaahay noo soo dejiyey raac. Annagu xeer kale ma garanano. Haddii ilaa ku rooya khariiraddan aad samaysatay iyadna xaaraanta eed waddan aanad lahayn ku samaysatay, anaa leh. Aniga wuxuu ahaa Salal awowgay buu ahaa, ad magaca ula baxday maama awowgay buu ahaa, dhoor awowgay buu ahaa. Raggii halkaa ku dhashay ayay ahaayeen. Waa waxa damaca Ciise ku sii beeraya. Somaliland haddii la yidhaahdo waannu garab taagannahay, annagu wax kale ma garanano, laakiin Ciisewna wuu degan yahay, Samaroon wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay. Somaliland haddii la doonayo meel in looga soo wada jeesta wey. Laakiin ka kale halkaa yaalla ee Dirdhaba iyo meel ka sheeste ka soo bu'aya iyo ka Jabuuti ka soo bu'ayo midna xadad baan leenahay, adeer, shaqa naguma leh.
Dhinacayga taagan waa jabhaddii Bahabar Aadan Maxad Case. Jabhaddaasi waxay diyaar u tahay inay dalka kow, inay dalkeeda difaacdo, inay diinteeda difaacdo, inay dalkeeda difaacdo iyo inay difaacdo dadka duulimaadka ku ah ee ka soo duulay ay shaca iyo inta ka shishaysa inay iska difaacdo. Markaa waxaan leenahay, war beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda difaacdo diyaar ma u tahay? Allaahu akbar. War beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda u dhimato diyaar ma u tahay? Waxaan leeyahay allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasheenna waaweyn, cuqaasheenna iyo salaadiinteenna jooga gobolka Awdal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku xidhnaanta iyo isqadarintu iyo isdhegaysi la'aantu 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyi. 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyaan. Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaanaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabara inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin? Ninka Bahabaraadane caadaqaata ee 100 dollarna siisanaya inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Waxaan aniga dhallinyartu ka midaysannahay oon cuqaashu ka midaysannahay wax kasta oo mataqaanaa dhibaya Samaroon dhibaya oo waxa gobolka Awdal dhibaya.
Oo waxa weeye Bahabar Aadan dhibaya, diyaar baanu nahay, sow maaha?
Jabhadda Gurmad ee Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case ka sii ah Bahabar Aadan, anuu laba qodob baan maanta ka hadlayaa. War Gadabuursow, maanta dhulkiinni baa lagu soo duulo, waad ka war haysaan. War Saylac waxay ku xoroobaysaa dhiig bay ku xoroobaysaa Saylac. Qodobka labaadna waxa weeye, war da nin inanala yaala oo innagu aan dhulka u oggolaannay inuu maanta idhahda Awdal ilaa Selel anaa iska leh, maan ka yeelaynaa middaa? Waar Saylac dhiig bay ku xoroobaysaa, Gadabuursina dhulkiisa waan xoraynaynaa. Ballanteennu waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar! Kaasaan ku difaacaynaa.